Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Lagshow, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel walba dunida daafeeda kaga sugan tihiinna, dee salaam boqortooyo baan hawadeedii soo marinayaa, ilma adeerayaal. Kolley channelkayga iminka qaybaha qisooyinka ayaan u bedelay, wixii kalena waynoo dhex raacin doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa mar haddii aad makhaayadda soo gashay inaanad ka laaban ood subscribe-ta ii saari doonto, walaal qaali, like-tana aad igu dhiirigelin doonto. Wixii qiso ah commentiga aad iigu soo reebi doonta insha Allah. Maanta waxaynoo wadaa qiso dhoof jacaylo daran ah. Allahayow, dhoof dhoof jacaylo daran ah. Qisada sida tan ay u dhacaysaa. Dhoof jacaylo daran ah, Allahayow, dhoof jacaylo daran ah. Waxaan jeclaa mar walba garab istaagiisa, waxaan jeclaa mar walba farxadiisa, qosolkiisa, dhoola cadeyntiisa. Mar walba waxaan jeclahay agjoogiisa, waxaan aada u xiiseeyaa araggiisa, waxaan aada ugu xiiso qabaa qosolkiisa iyo fiiskiisa amba wejigiisa sidaan u arki lahaa. Si walbay haataba, kani waa qofaan aada u jecelahay, laakiinse nasiib daro aada ayuu iiga dheeryahay. Mararka qaar waqtigu uu ku saacidayaa, mararka qaarna waqtigu uu kula degayaa. Si walbay haataba, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xiriir jacayl la sameeyo wiilkan. Waxaan xiriir la sameeyey muddo 5 sano ah, ilaa haddana aad ayaan u jecelahay. Qalbigu isaga mooye cid kale ma arko mana maqlo. Waxaan aaminsanahay naxariista jacaylkiisu inay gebiyahaan jirkayga qolqol ka samaystay. Ma aha jacaylku wax layska keenkeeno, ma aha wax lagu qoslo, mana aha wax la iibsan karayo, mana aha wax ciyaar lagu keeni karayo, balse laakiin waa sareen qofka hal mar ku abuurma. Halkaa mar oo igu abuurmay, run ahaantii waxaan isku qaatay inaan ahay boqorada adduunka ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu caqliga badan, farxadda adduunka ugu haysata. Balse laakiin mararka qaar ayuu nasiibku gas ku siinayaa. Qofkii aan jeclaa, la joogiisa jeclaa, farxaddiisa jeclaa, dhoof ayuu igaga maqan yahay. Mar walba waxaan isku dayaa sidii aan isku arki lahayn amba aan ugu tegi lahaa. Marar badan waan isku dayay, laakiinse way suurageli weyday, waayo qadarta ayaa iska qoran. Wiilkan aan isjecelnahay mar walba wuxuu ku hamiyaa isagu siduu iigu iman lahaa, balse laakiin waqti adduunyo amba howlaha adduunyo amba dhibaatooyinka dunida ka jirta awgeed ayaan isku arki weynay ama iskugu iman weynay. Si walbay ahaataba, jacaylka dhayal laguma ilaawo, dhayaldhayalna qofka ugama baxo. Asxaab badan waa la tashtay, waxay gu yiraahdeen waxaad samaysaa ka tanaasul, maadaama iminka muddo 5 sano ah wax rajaa aanad haysan. Noloshaada dhiso, awlaadaada aan aragno, noloshaada hore u sii soco. Balse laakiin markaa Israa tallaabo qaad, waxaa soo xasuusanayaa ereyadiisii, kalgacalkiisii, wanaagiisii iyo muxiibadiisii. Aad ayaan u murugoodaa. Waxaan isiraahdaa haddaad ka tagtid qof sidana ma helaysid, ha ka tegin. Isagu runaantii waa qof aada u ixtiraam badan. Ilaa heerka aan taaganay maanta waxa i gaarsiiyey waa wanaagiisa iyo jacaylkiisa. Horaa waxaa loo yidhi, wanaag qof walba wuxuu ku gashto ayuu kaamaashaa. Wanaag iyo jacayl aan inaba caadihayn ayuu i gashtay. Si walbay haataba, xalkaygu muxuu noqon karayaa? Ma inaan jacaylka ka tanaasulo mise inaan u tanaasulo? Kolley gabarh baanahay, mustaqbal iyo nolol ayaan u baahanahay. Dumarka cimrigooda waa iska yaryahay. Markaa xalkaygu muxuu noqon doonaa? Haddii aan ka tanaasuli lahaa, isaga laftarkiisu uu ii dhima. Waa qof aad ii jecel, wanaagiisoo kalena uma malaynayo hooyada iyo aabbahay mooye inaan qof kale ka helayo. Uma malaynayo xitaa ubadka aan dhalo inaan ka helayo, waayo qof ii ixtiraama, ii qadariya, i wanaajiya, iga qosliya, iga farxiya weeye. Balse laakiin Cilada koowaad ay haysataa ama caqabada ay haysataa waxay tahay waanu kala fognahay, mana awoodno inaan isku nimaadno. Talo ma ka tegi karayaa? Talo ma la joogi karayaa? Taladu way igu cakiran tahay, hawshuna waa igu jaq. Waalidiintay ayaan la tashtay, waayo mar walba waxaa la yidhaahdaa mar walba qof weyn la tashatid, yacnii rajooyinkaaga way ku hirgalaan amba nololahaagu way ku dhammaystirmaan. Waxaa laygula taliyey inaanay halkaa jacayl iyo kalgacal iyo farxad mooye wax kaloo rajaa aanay iga soo socon. Wax allaala waxaa sameeyana ma garan karayo. Talow halkaygu muxuu noqon doonaa? Miyaan yeefi karayaaba? Quruxdiiyo qofa weeye, jacaylkiiyo qofa weeye, qiimihiiyo qofa weeye, kalgacalkiiyo qofa weeye. Xalku muxuu noqon doonaa? Waxaan rajeynayaa inaad qisooyinka noocaas oo kale ah ila soo wadaagi doontiin insha Allah. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa channelka inaad u kacdeen ood fadhiga uga kacdeen, hadday subscribe noqoto, hadday like noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, haddaad ka heshiin barnaamijyada noocan oo kaleana commentiga dhac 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 ha lagu soo qoro, hana la soo badiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiinba, waan idin jeclahay asxaab qaaliyaatiin. Sidaas iyo mac salaame.